Meel kale oo laga ridaya ma jira. Shacabka reer Hargeysaan la hadlaya, ayaan la hadlaya. Meeshan waa dulmi baa ka socda magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Ummad baa la doonayaa in lagu baabi'iyo. Waxa baabi'inayana waynu aragnaa, waa afartaa xaabada ah in guryahooda aa gashaan oo gubtaan. Shacabkaan la hadlaya, sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u soo diyaargaroobaan mudaharaad hubkiisa wata. Maaha dhagax, maaha budhadh, hubkiisuu wataa, gaastiisuu wataa, quraaradihiisuu wataa, baangayaashiisuu wataa, baaskooladihiisuu wataa, rasaastiisuu wataa, aakihiisuu wataa. Ula gala. Wallaahi inaanu maalin joogayn oo koran aniga aqaana oo aanu seexanayn oo reedi ciyaalkiiyo wixiisii uu la qaxay. Haddii kale meeshaas waxaad ogaataan in lays yeelanayo. Waxaa ka socdana waad aragtaan. Waayahay, waxaynu arkaynay ciidamo uu ka soo guray Gooja Cadda, uu ka soo guray buuraha, odayga yaraa qoorta leexleexinayay ee Xasan. Bal Xasanow, bahashii waddadii ha raqlaysay raacday, aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaantaynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ogeyn Lascaanood markayna aan idhi war iskaga baxa, wallahi waa eedisaani. Waa iyadii oo kale oo kasii xun weliba, iyadii oo kale weey. Been idiin sheegi maaye, haddaad arki weydaan budhadh hub lagu furtay anigay qabsada. Waxaan waanuu soo taagnay budhadh iyo tooreeyo hub lagu furtay yaan idin tusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim, oo magaalada Hargeysa ka dhaca. Saldhigyada waa weeraraysaan, shacabkaan la hadlaya, saldhigyada qabsanaysaan, askarta joogta iyo taliyayaasha joogana waa laynaysaan. Waxaan laydinku dilayaa ee ay ku nool yihiin ee ciyaalkooda bareefadada loogu diray waa canshuurtiinni. Markaa kii ku dilayay wuxuu kugu dilayay markaad siiso, adiga isdilay, adiga isdilaya, shacab yahow, adaa isdilaya, istaa, adaa isdilaya, istaa. Taasu waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, qodob kale wuxuu yahay xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye. Miyaa ka ambanaysaa oo Burco loogu birikinaasay, Habar Jecla birikinaasayso, dhidhaa dhidhaa dhidhaa? Kii yaraa maayar ku-xigeenka ahaa ee xinaysan jiray wuu xinaysaa sida habla wadinka arkay, waana isagoo isdildalaya yaan qabta. Haddii lay dooran waayo, maayar ku-xigeenna uma socon badee, xubin ahaan gola degaana ayuu baryootamay. Magacana waan tafiraya, na weysdeldelaya, Libiyan qabanaya, magafa keliya ha igala baxe. Waa bal waxaan isdeldelaya. Maantana wuxuu ku hadlaya UCID buu ka soo baxay, Kulmiye waa diiday, kiibuu birikanaasaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxalaal miyuu waayahay? Waxaan kaloo arkayay oo aan idiin saaraya ina Xinif, ninkan dee hay-ada barakacada ee kitaabaxoorka ah ee farshada ku cabe masaakiinta quxuntiyada gurta habeenkii ayaan idiin saaraya. Ninkaasi wuxuu leeyahay markii Kulmiye laga helay buurana may gelin, meel kalena way qaban. Bal hadda dhegeysta, shalayna kii saca lagu qabtay iyo sac muraad. Bal hadda inta eega, Habar Jeclo waxaa Ilaahay ku salliday reerka la yidhaahdo Garxajis iyo Dhulmaanta. Cid kalay u jawaabi karaan wallaahi ma jirto. Ninkaasi Ilaahii abuurtay wuu been sheegay. Ciidamada uu ka abaabulayay markii laga doortay ee iyagoo 75 intay gawaadhida kurka ka gooyeen soo gelayeen Hargeysa, ilaa anigu Siilaanyo ka soo horjeeday, ma inagii ba isku keenkeennay aalad meeshu inay tahay war miyadan ogey? Shalayna muxuu samaynay? Bariis daaniya ayuu Habar Jeclada barakacayaasha uu ku kala midab soocay, uu lahaa qoladii Kulmiye u fooda yaan daanigan siinaya. Waa tii lagu kacay aad ogeyde. Kiibaa hadlaya, kiibaa hadlaya. Wuxuu dhacay oo kale, inan buu dhacay annaga ah oo xoolo lahayd ayuu guursaday, xoolihii buu ka dhacay. Waa halka uu inkaarta kaga dhacday. Ninkani waa ninka caynkaas. Markaa waxaan leeyahay, bal ninkaa munaafaqa ah ee Habar Jecloy, munaafaqadaada iyo dhibaatada aad waddo eed gurigaaga iyo dariskaaga iyo qoomaluudka aad nala soo doonatay halkaa geynaysaan iyo mujrimka hinkana aad noo muusmuusaynaysaan ee daalinkaa, dee balaan eegno, balaan eegno. Maxaa la doortaa? Dalba ma hayne. Yaa la dooranaya? Dalba ma hayne.
Xusbigana muxuu ahaa? Waa qoomaluude adeerow ashahaada ayaanu anagu ku joognay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay korankii ayaa wuxuu isugu yeedhay kuwuu gacanta ku samaystay ururada ahaa. Waa ogtihiin, wax idinka qarsooni ma jiraan. Wuxuu yidhi sharci u gudbin maayo anigu baarlamaanka, sidaasaa doorashada ku gelisa. Yacni doorasho idin qaban maayo wey, mana hayo sharcina ma samaynayno, sidaasaa doorashada lagu gelayaa buu kuleeyahy. Ilaahay baan kugu idinku dhaariyay ummadiya islaamka ah, meel caadi loogu talagalay in la baabi'iyo soo maaha. Bal yee u imika u dabaaldegayaan nimankani? Ile way awiyiin ururadiina waxaasay kula hadlayaan. Midda kale, waxaynu arkaynay ina Gaafaadhi oo Maxamuud Xaashi ninkii Faqashini runta u sheegay, way gawawareen, soo maad arkayn? Bal iminka Habar Jeclo, ma Kaah baynu qabannaa, ma Wadani baynu qabannaa, ma Qoomalood baynu qabannaa? Isweydiiya bal Habar Jeclo, ile saasa lagu galay. 10-kaa nin baana saa ku wareerinayay, aan shalay idiin tirinayay. Dalle ma jiro, doorashana ma jirto. Meeshan waxaan leeyahay beel waliba waxba yaynaan Kaah iyo Qoomalood iyo Kulmi Wadani iyo ku wareegini. Degaan baa Ilaahayna siiyey, degaankeenna aan maamul u samaysan. Bal hadda ilmaad reeloeega, wallaahi waa la isgelaya, waddada ha raqlaysay maraysaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan la hadlayaa Garxajis. Garxajisow, magaalada Hargeysa meel kasta waa degantihiin. Ciidamo 400 uu ka soo saaray Gooja Cadde oo raaskiisoo khaliga ah yaa laydin keenay meeshan. Bal ragga lagaga yimi maxay ka qabanayaan Gooja Cadde? Bal dadkan lagaga yimi Gooja Cadde maxay ka qabanayaan? Ila dadka Ilahay baa haystee. Yaa bal Gooja Cadde waxaan laga qabanaya ishe ikoodiina uga soo saaray, usoo midhsoocay. Dhulbahantina waxaan leeyahay, waa maxay ciidanka idin soo dhaafaya? Miyaynaan ballansanayn? Waa maxay ciidankan idin soo dhaafaya? Miyaan olo yaan qori idinka soo bixin? Wixii idin laydinla dhacay weeyaan, idin meeye, maxaa dhacay? Bal 400 ee nin ee raaskiisa uu doonayo buurta Gacan Libaax iyo go'da yar iyo go'da weyn iyo eriyada dee jamhaddu ay isu qaybqaybisay in lagu weeraro ka war. Cidiya gur baa lagaga furanaya, ogaada. Cidiya gur, been idiin sheegi maayo anigu. Toore baa xitaa lagaga furan, cidiya gur yaa lagaga qaadaya hub, ogaada taa. Marka waxaan leeyahay ninkaa yidhi maanta wax doorasho oo aan sharci u haya ma jira, saas bilaanigiskaasaa lagu gelaya. Halkaasaynu maraynaa. Haddaba nimankan haddaba nabadgelyada ka hadlayey ee propaganda sheegaya, waa laysu badheedhee badheedha oo reer walowba intaada xukumo oo canshuurta joojiya. Bal shacabkan baaban ka warrama, shacabkan baaban, waar canshuurtiina joojiya, canshuurtiina joojiya, canshuurtiina yaa laydinku dilaya ee joojiya canshuurtiina. Haddaad joojin weydaan, dee waxaad ogaataan adaa isdilaya. Anigu waanu idiin sheegnay oo waanu idiin sheegnay. Bal ilmaada rayaale, waxaad ila dhegaysataan Farsho, ninkaa Farsho, Farshe ila dhegaysa. Waa Farshe Oromada masaakiinta iyo Yamaniyiinta
Laga helay buurana ma gelin.
Iyo Yamaniyiinta
Ma fuulin.
Iyo Yamaniyiinta.
Ma abaabulin, dagaalna ma abaabulin, colaadana ma abaabulin, masiibana ma yaboosan, bilana uma yeedhan, cidna ma caayin. Markaygaan sugaynaa buu yidhi. Waa lagula tartamayaa tartan.
Bal hadda
Kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii Kulmiye markii laga helay buurana ma gelin, buurana ma fuulin, reerana ma abaabulin, dagaalna ma abaabulin, colaadana ma abaabulin, masiibana ma yaboosan, bilana uma yeedhan, cidna ma caayin. Markaygaan sugaynaa buu yidhi. Waa lagula tartamayaa tartan. Ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii. Somaliland yaa wuxuu qaybiye qoloba marsiiyey, yaa u qaybiye.
Nigeria yaa la daba taagay, afku ku hadlaya yaale. Nigeria baa la daba taagay. Waa nooca sirta laga hayo. Wallaahi been idiin sheegi maayo.
Af kale kuma hadli karo isagii aabihiitoon af kale wallahi no, dad buu ololeynaya marka. Hadda maaha naftiisa, wuxuu isagu helaya maaha. Waka fiidiyooyada laga hayo isagiiyo awowgiiba, you can imagine. Carruurtiisii iyo reerkiisii goor ugu dambeysay wallahi baanu garanay. Dadkaasaa lasoo diraya oo reer aflagaadaynaya. Ka war, war ubadkaagii meeyi? Ooridaadii meeday? Waa tii uu ka hadlayeen ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, uu yidhi 15 sannadood kumuu noqon buu yidhi. Boqor Buur Madow yaa carruurtiisa wax siin jiray oo loola soo hadla intaan la baabi'intee. Elemka waa la baabiyey Boqor Buur Madow. Markuu reer ka wanaagsana, ka guursanaya, ka wax doonaya, been idiin sheegi maayo, wuxuu doona madaafiic ha guro, laakiinse intuu wax taray Boqor Buur Madow, masaakiin baaba'aysa kaa carruurtiisaa ka mid a 15-ka ciyaalayo ku soo cararay. Ninka aan reerkiisii iyo carruurtiisii war u hayno, kuwuu dhalay ka cararay, cidda uu nafta u hayaay ee uu waxan ka iibinayo, xaggaa joogtaa? Miyaana ina xinifow inaanu aalad ku jirra aadan ogeyn? Miyaan hore kuugu sheegin? War ma ninkaagii daaniga Habar Jeclo ku kala midab soocayay ee lahaa Kulmiye, haddii lagu daba taagay oo sawirro lagaaga qaaday hoteel Guuleed, casoodna lagu soo wareejiyey, shaqa ilaahay inaan ku leenahay inagu ma jirto. Cusbigaa qoomaluda la wareegaysaa, Jaamac Muuse Jaamac baa ka guddoomiya. Jaamac Muuse Jaamac ayaa xusbigaa leh. Waxaan kale waa wada fake.